Ninkii candhahaana gondhobyadiyaa iska diriray, xaaladdu waa adkaatay, gondhobyadiyaa iska qabtay. Guriceel wuxuu qayliyo, wuxuu qayliyo, wuxuu qayliyo, wuxuu qayliyo, maqaayadiioo sii kala kacayadoo candha arkay. Qolkiisuu fiirshay, 2000, 1500, maamooyinkii ilaa wixii xigmadda lahaa waa isku dhammaadeen mogta, fuusooyinkiina waa la isku fahmay, dhuunqoysna ma leh. Guriceel waa qaylinaa, ninku diifo iska tiraa, tiishkiisu wataa, kunuu qolkii u gaaray. Adkaate candha marka waa fakaray, kan gondhob ma noqon karo dhahay, buuquuba abuuranayaa gondhob, gondhobnimadii inuu ka xuub siibanayo adugu kugu aqabtaba. Alloora marka saa yeeshaa waa masayra, ma dhihi kare moogta, isagoo neefcadayo soo fariista. Aniga waxaa waaye, war adinka labadiinuba laba ahbalaad ahaydeen awalba, isna waa ahbal, adna ahbal, ahbal dhalaa tahay. Habargidir iyo Hawiye iyo Sacad iyo Cayr midna waxba ugumaadna doornayn, laba qashinaad ahaydeen, trash Ilaahay nagu soo dhex tuuraad ahaydeen oo magaca Habargidir loo soo diray, masiiba ah waaye. Anu mar dambe ninkaas u tegi maayo. Isagaa usoo diray. Hadde gabadha uu leeyahay, macnaha gabadha ay wuxuu ku marsiyaa mugta, shaati ku dhaqan rabaa, isagii uu asagaa diray. Waxaa Alla igu ogyahay, waxaa Alla igu ogyahay, asagaa u diray inuu sidaas suubiyo oo gabadha lacaayo, asagaa ka shaqeeyey. Micnihii wuxuu rabaa marka inuu dadkii ugu ekaysiiyo nin aan waxaas ku dul feerays, shaati ku dul feeraysanaa. Maya, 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 aniga Alla suu u yaqaan si ma waxuu ka rabaa habrihii inay dhahaan waxaada la dahreen dhiig badan waa maamooyina iska daawaaya moogta Netflix, macnaha raadii hore isha iga gelin la dhihi jiray, maamooyin dhegeysan jiray oo taleefano loo soo gado, TikTokiisa loo saaraa jira kaliya. Oo wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi moogta, isu sheeg sheegay wixii uu warka rabaa inuu qaldo, uu jaha wareeriyo rabaa. Kalab kalab dhalaata, aniga shaxdaada waa fahansana. Ninkan qaaq dameerkaahoo meesha ka qayliyayana laba siyaaboodba, marna waad ka masayrtay oo waxaa istiri ninkan hawshaadii u socdaa, ma garanaysaa? Qof kasta oo qabiil sheegta, hadalkayga dhegeyso, oo qabiil sheegta oo candho aad ku hoos aragtid, qabiilkii uu ahaa iyo qabiilkii uu matalayay maalintaasaa ugu dambayda. Qof candho aad ku ag aragtay, bal dhegeyso hadalkayga, gadaal u baar, aayad dambe iyo mustaqbal dambe ee reerkiisa qofkaas waa u dhammaatay. I don't know sababta wuxuu ku suubiyaan gara waaye, ma fiidiyoyu ka duubaa, ma wax kaloo ku suubiyaa? I don't understand, ma aanan fahmin. Qofkii waxaa arkay gubtay oo hadhow keligiis ma cidla qaliyay oo habba qof suran yaad eediyay, adaa naftaada gubay, adaa gubay naftaada, adaa loogay naftaada, adaa mustaqbalkaagii iyo reerkaagii waxaa ku dhacag leed gubay, gondhobaad noqotay. So you crying. Gondhobka markii la isticmaalo qashinkaa lagu daraa, qashinkaa kasoo dhex qayliya, marka trashkaa ku dhex jirta waa qayliya. Guriceel marka aan usoo laabto, Guriceel gondhobnimadiisa wuu caadaystay, wuu qirtay ninkaasu. Maanta uu TikTok soo galo gondhob ah, adinkaa ku cariiriyey kuwan kale gondhobyada, adinkaa ku cariiriyo meeshiisii ku soo galay oo ku soo kuuriyey. Mar hore gondhobnimadiis ninka asagoo gondhob uu soo galay media, maba micno darajo aan gondhobnimo ahayn maba lahanba. TikTok darajadaasuu ku leeyahay, taas ayadaa wataa. Waa nin kule 2000 ay daawatay maanta, haddaanan qof ahayn maa 2000 ay daawanaa laheed. Qofaan hadlin hadduu dharka iska siibo TikTok soo galo waa la daawaa, 10,000 daawaraysa. Waa waalanta naagaha niikiyo loo daara mataqaan leexi qumaney toosi 2000 daawata. Kuwiin facficiso hadda waa fiicnaatay, naga daaya dee, halkaa hanugu fuusta kalaa noo riixinina, taa iyadaa ma rabnay. Micnihii fiiri kale kicisooyinka adiga intaasaa daawata. Marka views maalin ku daawadaa macno male, waa inaad wax ka hadashaa, xigmad lagaa qoraa, qodob lagaa qoraa, qof wax qabtay aad tahay. Dagaalkaa gondhobyadana waa soo dhaweynaya, soo dhaweynaya. Dagaalkaa waa qaraaraaday, weliba galoofisyaa la isku xirtay, galoofisyo bir ah oo shamiito ah aa la isku xirtay. Weliba ninkii ay ka ciirto waa ii imaan karaa, wixii gurmada anaa u fidinaya. Ninkii rasaastu ay ku yaraato ama tasiilaadku uu ku yaraado waa soo dhaweynaynaa. Diidi maxaa waaye? Ifahansiyi, ma diidigii oo mataqaanaa caan miya? Diidigii oo Maraykanka lagu xidhaaya miya oo ku keenanaya magaalada? Waad imaanaysaa ama ku xumaynba ha ku xumayn. Abgaalka weliba ka dhaansaan leena, niikiyaan leena, garbasaar dhexda ku xidho sida maleley xatafada warwareejiyaan leena. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Funaanadii maleeley iyo surweelka intay u gelinaan, weliba laamiga lambar 4 aan waxaan leenahay show ku qabso. Yaa taaba kara? Unuka magaalada Muqdisho yaa la keeni. Ma ujeedaa? Caqliga Abgaal waa kaa, caqliga Abgaal waa kaa.
Garyaqaan waa nin horta dhooqeysta ah. Haddaad maqli jirtay hebel waa dhiiqaystay, waa ninkan. Garyaqaan wuxuu ka jaakira ma jirto, wax yani dambe uu ka fikira ma jirto. Yani isaga dhanbu waxaa weeye shaksi cadiifad ay ka buuxdo. Aniga waxaa sidaa u leeyahay wax kale ma ahane, Garyaqaan wuxuu hadda ka hor isku dayey in uu dhalinyaro xitaa markii lasoo jaajuusay oo asaga waxaa weye lasoo tarxiilay oo Maraykanka laga soo tarxiilay, Muqdisho la keenay, wuxuu isku dayey dhalinyaro hadda yarka hadda Guriceel uu sheegayo asaga isku reer ay yihiino Habar Gidirtood kolley waxay kasii kala yihiin aan hadda saa u aqoonin, inuu xitaa shirqoolo xitaa isku dayay uu yidhaahdo Nasri Warsame xitaa waa taqaaniina umaleeya, wiilkii maayarka hadda kahor u tartamay magaalada Minneapolis, waa taqaanina umaleeya. Wiilkaasu xitaa wuxuu ku shaabaday uu yidhi oo walaalkii isaga iyo waxaa weye waxaa lagu soo qaaday sheekooyin ah, yani waxaa weye dulxambaar camal, waxyaa noocaas kale lagu geeyo lahaa. Marka Garyaqaan wax uu ka naxa uu ka fikira ma jirto, cid uu u turo ilaah unta ma jirto. Mideeda kale, qofka markuu iimaanka Ilaahi subxana watacaala ka qaado, alla kacabsi uu ku yaraado, shaksi uu noqdo, waxaa weye haddi waidaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta uu noqdo, wuxuu doono iska sheegaa. Garyaqaan hadda intuu meel soo fadhiistay yuu wuxuu ka hadlayaa dhowr iyo toban topic oo waxaa weye mid walba aad is leedahay war berrito dadkan, qofkan mise shaksigan mise qabiilkan mise yani qowmiyaddan dhan uu caayayo, soo berrito wax ugama baahan karo. Soo nin Soomaaliyeed ma ahanoo berrita haddii dadkani meel iskuguma imaan karaan. Ani wejigabax baan u dhiman lahaa dad caayo dadka haddana aan sii dhex joogi lahaa. Midda kale, Garyaqaan waxaan dhihi lahaa, Garyaqaanow, sida la ii sheegay horta guri baad ku xiran tahay. Maraykanka lagaa keenay, meesha la inaad dadka dhex qaado, bulshada dhex socotood, waxa weye banaan baxdo oo Muqdisho hadda waxa weye meelo badan oo dalxiis bay leedahay oo aad tagto degmooyinka magaalada Muqdishood baxbaxda la rabay. Waad baxday, Guriceel baad tagtay, muddo yaraa soo joogtay, meelaha waxa weeye Galmudug nawaaxigeedaa soo warwareegtay, waad soo laabatay. Waxaad ku soo laabatay qolkii lagugu soo dhaweeyaad ka baxdaad kusoo laabatay, haddana qolkii baad ku dhex jirtaa weli still. Midda kale, qaladkii shalay lagugu soo tarxiilay ilaa hadda waxba kamaada baran. Wuxuu ahaa in ummad dhan ay kaa nabadgeli weyse, ummad dhan oo waxa weye caamiy culamo leh inay kaa nabadgeli weyse, oo lagu yidhi war ummaddan nabadgeli, war ummaddan faraha ka qaad in lagu yidhi, aad waxa weeye la taagneed hebel iyo heblaayo inaad la taagneed un kada iyo kada inay la taagneed wax yani aad ka sheekeynaysa. Marka Garyaqaan xornimo inuu qaatana waan jeclaan lahaa, oo yani waxaan kala jeedaa xor maaha Garyaqaan, caqliyadiisu weli yani waxaa weeye ma faahfaahsana, yani ma bidhaansano. Nin yani asaga dhanba waxaa weeye qol mugdiga ku jiro, maanta o dhan iyo taleefonkaas hordhigayo, leerkaa yarka isku shidayo, 2 saacadood buu waxaa weye ku jirayaa. Midda kale, Garyaqaan waxaan la yaaba hadda intuu hadlayo waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi qof qodobo laga yani waxaa weye laga qoro noqo, qof wax gala noqo, qof yani waxaa weye ummaddu ay markay dhegeystaan ay ku raaxaystaan noqo. Bal hadda Garyaqaan intaa hadda waa ila dhegeysateene, ilaa ay waxaan u malaya 5 daqiiqii dhowr sakin baa hadda ila dhegeysanayseene. Garyaqaan hadda maxaa qodob muhiim ah oo mid mustaqbal iyo mid hadda iyo mid waxaa weeye waxyaabihii aan soo dhaafnay xitaa ku saabsan uu ka hadla hadda? Bal hadda adinka ii sheega, adinkaa idin weydiiye, bal ii sheega inta dadka yani waxbaad wax ila dhegeysatay. Garyaqaan waa shaksi u baahan caqliye ahaan in loo dhisaa. Qofka noocan oo kale markuu noqdana waxaa weeye yani psychopath baa loo yaqaanaa. Yani qofka shaksiyadda noocan oo kale markay noqoto waa dhiman dhiman, waa qof yani asaga dhan waxaa u baahan in hadda iyo kow asaga dhan waxaa weye loo soo bilaabo baasha dhaqanka tarbiyada, in waxaa weye looga soo bilaabaa akhlaaqiyaadka dadka, isdhexgalka iyo bulsho nolonaanshaha iyo waxaa weeye muxuu ahay in wax istaxyada loo yaqaano iyo in alif looga soo bilaaba, alif alif in hadda looga soo bilaabaa oo la yidhahda waxaa weeye bal tan saanaa la dhahaa, tan saanaa la dhahaa, ummadda xaggaa laga dhex qaadaa, inta akhlaaqiyaadka kaa saacidaysa, inta bulshada yani noloshaha kaa saacidaysa, inta waxay kaa saacidaysaa beri mustaqbalka dambe in wax badan loo sheegaa. Marka Garyaqaan markuu xor noqdo ayaan jeclaan lahaa in dadka hadda waxa weye u haysta inay u jawaabaan, waayo hadda xor ma aha. Waa nin waxaa weye kartidiisii oo dhan ay ku kooban tahay gurigu ku jiraa.
Qol baa lagu soo dhaweeyey, qolkuu ku dhex jiraa, musqul baa ugu dhex taallo, kama dhex baxo. In hataa maanta hadduu waxaa weye u baahdo, waa asaga dhanba khalkhal, yani amni baa ku furan oo waxaa weye maanta o dhan wuxuu isleeyahay haddaa baxda ami lagu dilaa, ami wax lagu yeelaya. Ani sidaa u fikiraya iskamana dhaafi karo. Waa tan hadda Maraykanka looga soo tarxiil waxyaala hadda ka sheekeynaya, waa quutulyanku meeshu ka heli lahaad waxan. Marka Ilaahay subxana watacaala ninkaas miskiinka u gargaaro. Muuqaalka tan kusoo ameeraya, muuqaalka midkii xukumi doono, muuqaalka waa la gaarsiiyey.